Noqotay kaan raadinayay baad ii noqotay, cid kaa wanaagsaniba adduunka ma jiro, bay ku tiri xabiibi. Wakaa waxay tidhi odaygii Mooj meeluu ku dambeeyey ma garanayo, laakiin aabaheed wuu dhintay, aabaheed xoole raadiye wuu dhintay. Waxay tiri inankaygii yaraa maxay tahay cawaanka ahaana meel allaale may soo raadin doonaa, bay tiri, may soo raadin doonaa oo ma odhan doonaa hooyaday Soomaali bay ahayd, ma odhan doonaa oo may soo daydayi doonaa mise sidaasaan ku waayi doonaa? Sheekadaas horta halkaasay hee ku gabagabowday. Sheeko yaroo cusub baan idin hayaa. Sheekadaas laakiin waa jacayl, waa jacayl, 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 jacaylka cidda taageersan ha soo dhawaato. Sheeko jacayla baan idin hayaa, xoogaa baan idinka sheekaynayaa, laakiin idiima wada dhammayn karayo, waayo kulaylaanu ku jirnaa, dharkanaa sitaano waa balaag, wuxuu iisoo qabanayaa kulaylka. Sheekadani waxay ku bilaabmaysaa shaashada horta inoo gargaraaca, shaashada gacanta la dhaca, gacanta, gacanta, gacanta intaanu ituurin. Sheekadaasaan idiin bilaabayaa. Inantani waxay tiri waxaan ahaa ardayad iskuulka dhigata. Inanka markaa waa xoogaa jaar yaro kala fog, qiyaastii jaar yaro kala fog ayay ahaayeen. Waxay tiri iskuulkii ayaan waxaan isku jeclaanay, bay tiri, inan ardayda ka mid ah. Qiyaastii markanay jacaylka bilaabayso waa 11 jir. Dadku laakiin uma haystaan jacaylka dadka yaryar inuu ku dhaco. Wuu ku dhacaa jacaylku, wax badan baana sheegsheegaynin, wallaahi wuu ku dhacaa jacaylku, cid baan ka qorin. Waxay tiri 11 sano iyadoo ah sida u hadlayso ayaan inan ardaydayda ka mid ah ayaan jacayl anba qaadnay. Waxaanu sheekeysanaynay, bay tiri, 5 sano. Waa hee 5 sano. Waxa jacaylkayagii la ogaaday, bay tiri, ama uu soo shaacbaxay oo aanu qarsan kari weynay markaanu gaadhnay aniga iyo inanku isku fil baanu nahay, bay tiri, isku da-aad, 16 sano ayaanu labadayadu jirnaa. Wuu soo shaacbaxay 11 sano waa la jeclaaday, 8 jir baa lagu jeclaaday, 7, cid baan iska qorayni. Jacaylku wuu jiraa, qofkan isaga iska dheeraanaya iska weynaanaye, jacaylku wuu jiraa. Wallah qofba qofku ka fariidsan yahay ayuu wax ka jeclaadaa. Run baan idiin sheegaya, qofka nacaska ama isaga damiirba leh waxuu wax ku jeclaada maca ma leha. Waxay tiri jacaylka iyagu wuxuu noqday mid aanu qarsan kari weynay, waa 5 sano oo jacayl ah. Waxay tiri waxaanu sameynaa marka iskuulkana laga fasaxo bireyga meel baanu wada fadhfadhiisanaa, bay tiri, waan wada bireygayna, cid kale ma raaca, bay tiri, cid kale ma raaco, meel baanu wada fadhfadhiisanaa, nusu saacahanu soo fadhiisan soo iibsanaa, meel baanu fadhiisanaa, waan wada nusu saacaynaa. Haddii maxay tahay iskuulka la sii daayo waa isi sii raacnaa. Haddii aanu habsaano labadayadiyo habsana ayaa iskuulkii wada yimaada. Macalimiintu way il dheer tahay, macalimiintii baana ogaatay, macalimiintii baana ogaatay. Waxaana lagu yidhi isagana waxaa lagu yidhi waxaad doontaa waalidka, adiguna naynanay waxaad raadisaa waalidka. La jab weyna, jab weyna, jab weyna. Laakiin iyagu macalimiintu wax kale ka baqanayaan inay dhaqan xumo iyo wax kale sameeyaan, laakiin waxay ku leedahay waxa isumaba quudhno, waxa ay ka shakisan yihiin anagu dad isu quudha ma nihin, jacaylkayaga ayaa wax kasta ka xoog weyn. Waxay tiri aniga horta haddii, bay tiri, aabbahay loo sheegay oo aabbahay loo yeedhay, uu aabbahay ogaaday, wuu dhalaalay, bay tiri, aabbahay wuu dhalaalay, wuu dhalaalay. Dee nina ma ogola inantaada halkaa la inan yar la fadhfadhiistaa, inan yarba halkaa la sheeksheekaysanay, dee qof kastoo waalida uu ka xanaaqaya. Aabbahay wuxuu igu yiri, bay tiri, haddaan hadalkaa kaa maqlo ama inankaa yar maqlo way la socotay halkaasay la maraysay, labaan kuu kala goynaya, labo ayaan kuu kala goynaya. Hadday xaaladdu halkaa marayso oy xaalku halkaa marayo ayaa waxa dhacday, bay tiri, aabbahay wuxuu igu ballamiyey, tiri, laba wiil, laba wiil oo aanu walaalanahay. Waryaadhaheen hee inantiin ma ogtihiin hee sheekadaasay keentay.
Inanka yare caynkaasa ee reerkaas ay dhaleen ay isku iskuulka yihiin ayay inantiinu waxa la yidhi sheekaystaano. Goormay sheeko bilowda? Goormay sheeko gaadhay? Waxbarashaan u dirnaye. Halkan ayaa odaygiiyo inamadiiba isu nacamleeyeen bay tiri. Halkii jaanis waan ka weynay bay tiri, jaanis waan ka weynay, waan ka weynay, jaanis aan iskugu tagno. Horta inamadayadii markii loo sheegay bay tiri ayay i garaaceen bay tiri, waa kuwa i garaacay. Ma adigaa inankaa yar la sheekaysa? Haddaanu kugu aragno waaba sheekaad la sheekaysatee haddaanu kugu aragno oo dambe oo naloo sheego. Meel bay wada marayeen, waa wada taagnaayeen, meel bay wada fadhiyeen, waa labadayadii inanay ugu waaweynaa bay tiri. Haddaanu sidaa ku kala goyn sida baastiradii oo nala kala ilaaliyo bay tiri, oo xag macalimiintiina kala ilaalinayso, annagii nala kala ilaalinayo, oo nabara laygu sii dhuftay ayaa jacaylkaygii bay tiri markii bireygii oo miyaanu kala joogaynaa bay tiri, bireygii ayaa jacaylkaygii wuxuu arkay bay tiri nabarada laygu dhuftay, nabarada laygu dhuftay, halkaasoo i qaraxsan, meel kaloo nabar igaga yaalo. Waxay tiri waa ka i kaxeeyey jacaylku. Hawaaro dhaha hawaaro. Reerka iyagu bay tiri ima naxayn, dhakhtar ima geynayn, ima soo dhayeynin. Wuu i kaxeeyey bay tiri, farmasi buu i geeyey. Raganimada waa lagu dhashaa, ogaada, raganimada waa lagu dhashaa. Waxay tiri intii bireyga ayuu iga gaarsiiyey. Maxaa nabaradan kugu dhuftay? Inamadayadii baa i dilay. Miyagaa ku dilay? Haa, inake. Farmasi buu i geeyey bay tiri, nabaradii buu ii soo dhayey, dawooyin antibiotic ma kare antibiotic waxaa la oran jiray antibiotic ayuu isoo siiyey, dawooyinkaa isticmaal farmasigii buu igu yiri. Iskuulkayga waan iskaga soo noqonay. Waxaan ku ballanay bay tiri inaan habeenkii isu soo baxsano oo sheekaysano, jimcaha ayaan ku ballanay bay tiri. Waxay tiri horta mid baan sameeyey bay tiri, inaan jaarkayaga ah gurigooda ayaa waxay leeyihiin bay tiri sees. Waxay tiri markaa inan aanu saaxiibnahay oo jaarkayaga ayaan waxaan ku iri bay tiri nayaa heblaayo. Markaan dee adigu dhowr habeen baxbaxsanay, dhowr habeen baxbaxsan, habeenba horta waxay tiri aanu baxsan. Habeenkii markii aanu isu soo baxsanay ayaa waxay tiri alla dhalinyaronimada xumaa oo ay tiri aanu saa gacmaha isu haysano gacmaha. Jacaylkani waa mid aan wuu qarxay, ma maqli jirtay yufukaana qarxay, jacaylkani wuu qarxay, laakiin yaa isu hooya, yaa isu meheriya ayay taagan yihiin. Waxay tiri aanu isla laafiyoonayno, gacmihiisa isu haysano ayaa hortayada waxaa ka soo baxay, yaa soo baxay bay tiri hadda garta inamadayada bay tiri kii ugu weynaa. Waxay tiri waan garan waaye inanka siida gacanta, waan ku qalalay bay tiri, malaa waan ku qalalay anagoo saa u laafiyoonayna oo saa u marayna bay tiri, meel saa u marayna unbuu saa iigu soo baxay bay tiri, sida la naxdin weyne. Naxdintii inankii baan saa ugu qalalay bay tiri, waama sii dayn kari waaye, waan sii dayn kari waaye, waan sii dayn kari waaye. Waxay tiri waa labadii inan isu baxsadeen dee, waryaa maxaa inantayada ku daba dhigay? Waan ku dhex dhintay bay tiri, waan ku dhex dhintay. War inanka iska daa, war hay ku dhagaroobin, war inanka iska sii daa, war inanka iska sii daa. Waxay tiri dhexdoodii baan ku dhintay, war inanka iska sii daa, war hebela warad, war hebela warad. Inankii markaa markuu cacaayay hadalla ku yiri wuxuu ku yidhi halkan inantu joogto kuma wada hadlayno, haddaan ku dili waayo, haddaad ifka sii joogto labadeena midunbaa dhiman doona bay tiri. Walaalkay leeyahay haddaad ifka sii joogto labadeena midunbaa dhiman doona, haddaan inantayada dib kuugu arko. Waa laysoo kaxeeyey, gurigii baa lay keenay. Gurigii haddii lay keenay waa layga soo go'ay bay tiri, waa layga soo go'ay, waa layga soo go'ay. Gurigii hadduu i keenay aabbahay baa jooga, inamadii kalaa jooga. War waa maxay, xaggaad ka keentay? Dee kii bay la socotay, kii ayay la socotay. Waa ragba matiina naagta garaaca. Waa lay garaacay bay tiri, barti baa laygu garaacay, barti baa laygu garaacay, barti baa laygu dilay. Labadii nin isku kaynasteen, i garaaceen dhulka. Aabbahay halkan waxay tiri isna i garaacay. Waxay tiri siday tahay ayaa layga soo galay. Waa tiri bal caraan kugu aragno, car Aanu kugu aragno, car aanu kugu aragno. Miyaanu isdaynaynaa bay tiri. Jacaylku wuu dhababiye dhigaye, miyaanu isdaynaynaa? Waxay tiri habeenkii dambe ayaa waxa dhacday gurigayaga sakadayada inaan aanu saaxiib nahay ayaan waxay tiri hooyo u dira. Habeenkaa waa ballansanay. Waxaan ku idhi bay tiri, heblaayo hee, waxaad samaysaa hooyo iga jeedi, inankii aanu sheekaysan jirnay baa caawa ballansanahay, dhinacna macnihii seeska, dhinacna gurigaan iska soo xejinaya, oo haddii aad aragto hooyo oo soo baxaysa baaq ii same. Inankii baan halkaa ku ballansannahay. Waaya, halkiibaan haddana bay tiri ila inankii baan ku ballansanahay barti ayaa inankayagii kii weynaa kii ku xigay ayaa bartii iigu yimi. Bartii kii aan ii iman, jacaylkaygii aan ii iman ayaa waxaa soo maray bay tiri bartii walaalkay. Waaq bay soo dhinac fadhiistanayaahe, kolay caawa cid baa la ballansan tahay, iyaad la ballansan tahay? Waxay tiri waan gariiray, waan gariiray, karh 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 karh, waan baqayaa. Waxaan ka baqayaa bay tiri intaan meesha wada fadhino inuu inankii soo baxo oo meeshii yimaado. Inankii ayaa soo baxay bay tiri. Waa ka inankii markuu arkay inuu walaalkay ila fadhiyo bay tiri gees gees maray. Markaasuu yiri, dhegayso hadda walaashay, waad gees maraysaa, ballan waxaan kuugu qaaday haddii aan kugu arko adiga oo meel la fadhiya ama la taagan yaa iska jirta kugu dhacda. Inankii wuu iska tegay bay tiri. Habeenkii dambe maxaa dhici doona? Maxaa hee dhici doona? Ila isdayn mayne. Waxay tiri habeen habeenada ka mid ah annagiyo inankiiyo wada joogna ayaa walaalkay wuxuu soo qaatay qori. Waa rasaasta dhacda, waa ta dhowlaysa, dhow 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 dhow. Inankayagii qorigii intuu saa usoo rogtay bay tiri ayuu aniga bay tiri agtayda mid saa ugu dhuftay, dhug. Tii labaadna inankiibuu adinka kaga dhuftay, bul. Xabadii sidaa markay u dhacday ayaa dadkii waa fiid, dadkii soo wada yaaceen. Inankayagii qorigii markuu ana mid igu ag dhuftay bay tiri isma ogi bay tiri, midhaa fadhiidha i galay, isma ogi. Midnu inankii saa ugu dhuftay ayuu qorigii saa u lalaadsaday bay tiri. Ugumuu talagelin bay tiri inankaasi inuu noolaado, laba lugood yaa ismaryo dee socdo, ugumuu talagelin. Markiiba dadkii anigoo waxay tiri baqaya oo naxsan oo kiina dee dabada iga wado oo aan isleeyahay talowma halkaasuu ku dhimanaya, walaal koleyba dishayo, ninka gaari ku qaad aan leeyahay bay tiri, koleyba dhimeeye, walaal ninka hakaga tegin meesha, gaari ku qaad, ayaa dadkii soo yaacay. Alla kaasaa dilay, alla ina hebel baa dilay, alla isagaa dilay. Markiiba ambalaas baa la dalbay, inankii waa la qaaday, dhakhtarkii baa loola cararay, dhiigbax dhakhtarkii la geeyey. Dhakhtarkii haddii la geeyey bay tiri anigu isma ogi bay tiri oo gurigii aan joogo ayaa waxay tiri baxsada. Waan baxsada, waa goor habeennimo ah, big baan idhi bay tiri, yaan ku socdaa jacaylkaygii. Waan cararay, waan cararay. Inanka waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq. Waan cararay, waan cararay, dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkii haddaan tegey yaa jooga? Walaaladiisoo dhulka isla dhacaya ayaa jooga, hablihii walaaladiisa ahaa, faamiligiisii oo dhulka isla dhacay. Hablihii haddii ay arkeen oo ay indhihiiba iga qaadeen, waa lay qabtay bay tiri. Hablow, laakiin inantu waxba ma geysane, jacaylkaa dagaalamaye, jacaylkaa ordaye, hadday taasoo kale dhacdo walaalkaa jacaylkiisa ha dilin. Waxay tiri hablihiiba isoo qabtay. Intay isoo qabtee ayay madaxa bay tiri dhagax igala dhaceen, maqdhee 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 maqdhee, waa lay dilay, dhagax ayaa layla dhacayaa bay tiri, dhagax baa madaxa laygala dhacaya, bafdhee bafdhee bafdhee. Mid baa waxay tiri madaxa dhagax igala macaansatay, ila dhacday. Dee dadkii baa igu soo yaacay bay tiri, waa lay qabtay, dadkii baa layga qabtay, dhakhtarkii baa lay dhigay. Waxay tiri ilaa iyo halkaa iyo ilaa iyo halkaa ayaa hilibku saa uga cararay. Dhayda bay iga dhigtay bay tiri, dhayda nabarada kale laygu dhuftaa ka daran. Dhakhtarkii haddii lay dhigay bay tiri, oo halkii Cabdirasaaq yaalay qaybtii dumarka, anigana dhaawaca lay dhigay, ee dhakhaatiirtii nabaradii ii dhayee oo maxay tiri lay toltolay, ayaa waxaa la ogaaday bay tiri in faliidho adimada igaga jiraan, aniguse ma ogin bay tiri. Qaliin baa adimadii laygaga sameeyey, faliidhadii baa laygaga soo guray, halkii baa lay dhigay bay tiri Cabdirasaaq. Qaybtii ana dumarka ee dhaawaca ayaa lay dhigay. Anigoo dhaawicii qaba ayaan goor subaxiya soo cararay bay tiri. Waa qoftaydii la dilay ee la garaacay. Waxaan u imi bay tiri inama ilmaadeeradiisa isagoo ay la joogaan, laakiin bay tiri isagu wuu jabaadayaa, wuu qaylinayaa, waa dhaawac weyn, adinkaa dhaawac kaga yaala, lafaha qaar jajabe, adigu misigta agteeda ayuu xabadihii kaga dhuftay, dabeedna waa jabtayba miskihii, misigtii baa jabtay. Ninkii dhaawac weyn buu qabaa, wuu jabaadaya, wuu qaylinaya. Inamadii way i garteen. Marka isagiina intii weli aanu kaarin ayaan imi bay tiri. Dabadeetna saa intuu ii eegay buu igu yiri, "Ma nooshahay?" Markaasaan ku yiri bay tiri, "Adigu ma nooshahay? Waad aragtaa waa noolahay, soo ma fiicnid?" Haa. Waxay tiri inamadii ilmaadeeradii ahaa waa rag un, waxay igu yidhahdeen bay tiri, "Ma istaagi kartide, halkan jiifso." Sariir maran oo agtiisa ah bay igu yidhahdeen bay tiri, "Halkaa iska soo jiifso." Inankii waxay tiri Cabdirasaaq wuxuu iga codsaday bay tiri inuu maxay tiri dee kaarayo oo aanan una doonayn kaarkiisa inay maqasho ama ay dhegeysato. Wuxuu ku yidhi, "Walaale, mar dhow hadduu doono kaar bay qabanaya, miirkaygu wuu isbedelaya, waxaan kaa codsanaya inaad agtayda ka tagto oo guriga maxay tiri qolkaaga iska aado." Waxay tiri waa runtiisa, qofku markuu dee jabaadayo wuu qaylinayaa, wuu qaylinayaa, miirkiisa isbedelaya, hadduu doono wuxuu ka baqayaa inuuba hadduu doono icaayo, hadduu doono inuu walaaladay wax ka sheego, wax badan buu ka baqayaa. Dabadeedna waxay tiri waan iskaga tegay, qolkaygii baan iska aaday. Dhalinyaradii kale waa lala hadlay, hablihii waa lala hadlay. Waxaa layidhi inantani khalad ma lahayn, labadan qof waa laba qof oo isjecel, inanta khalad baad ugula dagaalanteen, inanta khalad baad dhaawaca ugu geysateen. Hablihii macaa waa laygala hadlay. Markii dambe hablihii waanu saaxiibnay bay tiri. Haddii aan iska ladnaaday bay tiri, aabbahay wadankii wuu iiga kaxeeyey, wadanka Afrikada ayaa lay geeyey, waa layga fogayey bay tiri. Jacaylkaygii halkuu joogay waa layga kaxeeyey, Afrikada fog ayaa lay geeyey, laakiin meesha la geeyey intaasi ma tilmaamin, Afrika unbay tiri. Haddii halkii lay geeyey bay tiri oon halkii joogo oo luuqadii meeshii aan bartay oo meeshii iskuul laygaga daray oo jaamacad meeshii laygaga daray oo aan luuqadii meesha la qabsaday, aabbahay yuu isiinayaa? Yaa lay guurin doonaa? Oday hadduu meel kaa kaxeeyo waxbuu kuu wadaa, ogow. Waxa dhacday bay tiri haddii meeshii laygeeyey oo aan wadankii tegay oon halkii joogo oo aan la qabsaday oo wadankii aan la qabsaday, inankiina aan waraysto oo uu halkii joogo oo uu iska caafimaad qabo, ayaa maalin maalmaha ka mida ayaa aabbahay baa yimi bay tiri. Wuxuu igu yiri, "Aabbo." Reerkayagii macaaqaar baa yimi, aabbahay baa jooga meesha. Aabbahay ganacsiguu meesha markaa ku leeyahay, aabbahay waa nin ganacsada ah bay tiri. Markaa uu meeshii joogo ayuu maalin maalmaha ka mid ah noo yimi bay tiri, aniga iyo kuwa aan walaalanahay, kuwii dilay kuwo ka mid ah maxay tahay ayaa meeshii yimi. Lama hadla bay tiri markaa walaaladay lama hadla, jacaylkayga dartiis baan ula hadlay bay tiri, juuq maydha. Ayaa waxaa dhacday bay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabahay yimi. Wuxuu igu yiri, "Aabbo, nin aanu isku ganacsi nahay oo wada shaqayno ayaa i kaa weydiistay, hadduu mar labaad anagoo wada qadaynayna uu haddana igu yidhaahdo inantaada isi, ogow waan ku siinayaa." "Aabba, maxaa kaa qaldan aabba? Ma rabo anigu nin, anigu nin baan jecelahay." Waa kaa ha igu soo qadqaadin ninka ha igu soo qadqaadin, mar dambena inaan afkaaga ka maqlin. Waxay tiri odaygii i berberyayey, odaygii i tuugayey, odaygii asxaanta maalintii hore igu lahaa, "Aabba, dhinacaynkaasa saaxiibkay ayaa i kaa weydiistay, hadduu mar dambe dee igu yiraahdo dee aabba ogow waan ku siinayaa, aabbo dee arrinkaa iga yeel," ilahaa isa sabanayay iyo maslaxay. Maalintii labaad waaba ii soo noqday, wuxuu igu yiri ninkii anagoo wada qadaynayna ayuu igu yiri, "Inantaada isii." Maalintii horena wuxuu igu yiri, "Inantaada isii, waan ku siiyey, sidaa ku ogow, waana lagu meherinaya."
Waadna ku qasban tahay. Hadda odayga irkaabuu ismarinay. Waxay tiri ninkii baa lay meheriyey. Haddii ninkii lay meheriyey, ninkii ayaa lay keenay bay tiri. Waan wada sheekaysanay. Haddii aanu wada sheekaysanay, ninkani waa nin maalqabeen ah, lacag haysta, aanse weli guursan, waa doob aabbahay leeg, aan guursan, lacagtiina haysta, Farxiya oo waalan haysta, tiyo waalan, farxiyadiyo waalan buu haysta, dee bahashii badatay buu haystaa. Odaygii yaraa waxay tiri waxaan kula heshiiyey bay tiri in aan anigu wax aroosaba aanan ogolayn, ina aroosba aanan ogolayn, ta aroos la yidhaahdaba aanan hee doonaynin, sheeko aroos iyo waxa aanan ku jirin, laakiin guriga uu ii goglo. Marka odaygu markuu ii yimi bay tiri wuxuu yidhi waxaan ku dhigayaa meher cajiiba, guri baan kuu goglayaa, hoteel baan maxay tahay arooska kuugu qabanaya ka ugu qaalisan, dad kuu ciyaaraan kuu keenayaa, waa la wada ciyaarayaa halkaas waa ka. Waxay tiri dhegayso dhegayso, anigu horta total wax aroos la yidhaahdo aan doonayaa ma jirto. Ogow qof arooska diiday inuu qalbigiisu meel kale jiro. Waxay tiri ma rabo horta wax aroos la yidhaahdo, waxaan doonayaa inaad guriga ii gogasho, lacagta aad igu aroosaysaa, hoteelka aad ii kiraynaysaa, qarashkiisu waa imisa? Wuxuu yidhi waa 10,000 oo doolar. 10,000 ee doolar aad sheegayso gacanta iisoo geli, dahab baan siisanayaa. Maaye dahabku waa gaar, dahabku anaa ku kaxaynaya, dahabku waa gaar, laakiin lacagta arooska, hoteelka, waxa haddaan isku soo qorsheeyey waa 10,000 oo doolar. 10,000-na haddaad arooska diiday waan ku siinayaa, dahabkana anaaba kuu diray, Dubay kuugu diray. Haye, gurigaygii baan iska galay bay tiri. Gurigaygii ayaan iska galay. 10,000 ayuu gacanta iga saaray. 10,000 hadduu gacanta iga saaray, gurigaygii aan galay, yaan la hadlay bay tiri jacaylkaygii Cabdirasaaq oo arrinkaygii ogaaday, oo ogaaday in lay guursaday oo aan meel deganahay, laakiin aan ogeyn in lay jajuubay, aanu ogeyn ayaan la hadlay bay tiri. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam Cabdirasaaq. Isagoo dee ikarooxaya, wax waliba way dhammaadeen, maxaad iiga soo garaacday? Walaal inaan kula hadlaan doonaya, inaan wax kuu sheegaan doonaya. Maxaad ii sheegaysaa dee, wax waliba way dhammaadeene. Walaal birihii ma iska furtay? Birihii qofka markuu jajabo biraa xagga hoose, jidhka hoose ayaa biro lagaga soo, qofkii qof ka jabay ee qaliin lagu sameeyey biro lagu soo xidhay uunbaa garanaya. Marka inanka biraa ku jira, way og tahay inaanu biraha lacagu iskaga soo bixiyo aanu haysan. Waxay ku tidhi birihii qaliin ma isku samaysay, ma iska soo saartay? Walaali dhegeyso, inaan kula hadlaan rabaa, saad wax u fahmayso maaha, guurkani si khalada buu u dhacay, qasab buu ku dhacay, dhegeyso, qaliin ma isku samaysay, birihii ma iska soo gurtay? Wuxuu ku yidhi lacagan biro iskaga soo guro ma haysto, waqtigii maxay tahay qaliinka ee biraha laiga soo saarayana wuu dhaafay, wax walibana way dhammaadeen, maxaad ii soo wacaysaa? Iidaa telefoonkayga. Waxay tiri lacag baan walaal kuu soo diraya, inaad ii timaado markaad biraha iska soo saartana waan doonayaa inaynu wada hadalno oo fadhi ku wada hadalno oo wadanka aan joogo aad timaado baan doonaya horta, laakiin lacag baan kuu soo dirayaa, lacagtaa biraha iskaga soo saar. Lacagtii bay usoo dirtay, inankii birihii buu iska soo saaray, qaliin buu isku soo sameeyey. Inankani waxa lagu nacayay oo lagu fogeynayay markaan qiyaasay waa lacag la-aan iyo danyarnimo, laakiin jacaylku ma yaqaano waa lacag laaya. Haddaad qofka jeclaato qofka uunbaa kuu muuqda. Waayahay, inantii inankii lacagtiibuu u dirtay, qaliin buu galay, baasaboorkiibuu u samaysay, wax walba waa u diyaarisay. Gurigii macaa uu kusoo degayey bay tiri baan u sameeyey, gurigii uu kusoo degayey ayaan u sameeyey. Ninkii bishii ugu horeysay uur waan yeelan waaye, tii labaad bay tiri uur waan yeelan waaye, tii saddexaad uur waan yeelan waaye. Markastuu igu yidhaahda bay tiri ninkii, maxaa dhacay, maxaad u uureysan weyday? Waxaan ku idhaahdaa bay tiri anigu dooq kugumaan guursan, guurkanina qasab buu ahaa, niyad baa lagu uureystaa, niyadba haddaanan kuu haynin maxaan ku uureystaa baan ku idhahdaa bay tiri. Ilaa niyad baa lagu uureystaa. Hadda ogaada, qofku niyad buu ku uureystaa. Meesha haddaanu niyadu haynin yaa wax walba way isku dhammaadaan saaxiibaya. Wax walba sheekada aan idiin keenayo ka fahma ama ka qaata.
Waxay tiri inankii qaliinkii baa lagu sameeyey. Qaliinkii haddii lagu sameeyey, birihii laga soo guray, uu ladnaaday, gurigii baan usii diyaariyey bay tiri. Guri ayaan usii diyaariyey, qolkii jiifka, kijadii, qolkii fadhiga, wixiiba waan usii diyaariyey, ma garatay? Laakiin anigu naag guriga ugu tegaysa ma ihi bay tiri. Haddii aanu wada hadlayno, hoteel baanu ku wada hadlayna, maadaama aan ahay gabadh meher ku xidhan yahay. Macaa tagsigaan u diraya bay tiri waa nin Soomaaliya oo tagsiilo ah. Inankii wax walba waan u dhameeyey, gurigii waan u kireeyey, guriga dareyskiisi waan siiyey, wuu yimi, tagsiilihii baa soo qaaday, gurigii buu geeyey, wax walba waan usii diyaariyey bay tiri. Macaa cuntaduu karsanayey, wax kasta wuxuu ku jiifsanayey, shooladii uu ku karsanayey, cuntadii uu karsanayey, inta bilood uu joogayo, wixii uu ku joogayey, lacagtii, wax walba waan u diyaariyey. Habeenkii dambe ayaan waxaan ugu yeedhay bay tiri hoteel. Hoteelkii cashadii baan kasii baliimeeyey, wuu yimi. Waan u waramay bay tiri, wax kasta waan uga waramay, guurkan inaanan diyaar u ahayn, guurkan inuu qasab yahay, anigu aan adiga weli ku jecla, anigu waan ku jecelaya, laakiinse meesha guur baa yimi, gabadh waxaad tahay, gabadh nin qaba baad, waan ogahay bay tiri. Laakiin waxaad ogaataa anigu inaanan ninkan niyad ku guursan doonayn, laakiin maanta talaan kuu haya, lacag baan kuu haya inano haddii aad ku dhoofi lahayd, haddii aad ku shaqaysan lahayd oo ganacsi ku samayn lahayd, lacagtaas baan kuu hayaa. Lacagtaasna waa 10,000 weeyaan, 10,000 ee dollar ee ninka arooska ay uga baaqatay. Warqadii markay aanu cashaynay bay tiri, warqad yar oo gal ah ayuu 10,000 ku jira, miiskan saa ugu dhigay bay tiri, saa ugu saaray. Waxaan ku iri wakaa tigidhkaad ku noqon lahayd lacagtiisii oo dheeraada, masaariiftuu sii masaariifsan lahaa, haddaad wadankii dib ugu noqon lahayd ood lacagtan ganacsi ku abuuran lahayd, iyo haddii aad dee ku tahriibi lahaydba, aday ku jirtaa, wataa lacagta. Waxay tiri markii aan sidaa uga kacay ayaa waxay tiri gebigaygiiba ilmo, ilmada aan ceshan kari waay, aan ka tegay bay tiri, waan ilmada ceshan kari waay, ilma soconaysa bay tiri, ilmo waa guur qasaba, guur qasaba ayaa laygu sameeyey. Waxay tiri isagu mooji ooy ah ma ooyin ah ma garanayo, laakiinse wejigiisa waxaa ku taalay murugo badan bay tiri oon arkay. Halkii iskaga tegay. Haddii aan halkii iskaga tegay oo aan ninkii in muddo ah halkii lasii joogo, uu ninku markasta i leeyahay bay tiri, maxaad u uureysan weyday, maxaad u uureysan weyday, maxaad isticmaashaa, maxaad isticmaashaa, maxaad uurka ku isticmaashaa? Waxaan ku idhaahdaa bay tiri, wax aan ku isticmaalo ma jirto, laakiin niyaddii baan jirin. Waxay tiri gurigaygii ama reerkaygii ninkii i qabay bil buu joogay si aan u uureysto bil dhan, ila ninkan mar walba ganacsaduu haayo, marba wuu baxayay. Go-aan wuxuu ku gaadhay bay tiri inuu bil joogo oo aan uureysto. Bil buu joogay bay tiri. Bishii hadduu joogo oy bishii sidaa u dhammaato ayuu wuxuu arkay bay tiri Turkigii. Maxaa dhacay? Dee ma niyad baan hayaa? Anigu wax niyadan ku haya ma jirto, warqadayda si fur kuma rabin. Ninkii wuxuu isticmaalay, waxaad ogaataan raggu naagaha waxay ku eegaan markay ila guursanayaan. Ragga qaar marka uu guursado gabadha jeceli way masayrtaa, gabadha aan jeclaynina ma masayrto, dankama gasho. Ninkii haf iyo balow buu yidhi, gabadh buu guursaday, magaalo kaluu gabadh ku guursaday. Facebookii buu soo dhigay bay tiri, TikTokii buu soo dhigay, wadankiibuu saa ugu soo yaaciyey, kiyo gabadhii taashka shan tahay, kiyo meherkii dhacay, kiyo odayaashii, wixiiba waan daawaday bay tiri. Laakiinse naag ninka niyad u haysta ayaa masayrta, bakbaklaysta, waalata. Waxay tiri markuu naagtii bil ku maqnaa oo bil labaad ku maqnaa ayuu maalintii dambe soo noqday. Way eeg eegayaa bay tiri, shidanaaba shidan, waaba sidaydii, isbedel ma jiro. Waxay tiri mar walba ishuu iga eega bal inaan masayrsanahay, inaan biyaha iyo gaaska isku darayo, inaan taydha iyo caanaha isku shubayo, inaan masayrsanahay, inaan wax macmacaanaynayo, inaan guriga masaxayo, inaan naftaydii ku dhaqaaqayo, inaan shaxshax muujinayo, inaan cuntada bedelayo, inaan waxay tiri shidanaaba shidan waaba tii. Waxay tiri markuu arkay ninkii Aanan hee badiisaba ku jirin, wax jacayle ku jirin, aanan waxba diga waxoon buu igu yiri bay intuu soo fadhiistay, maxaad iminka rabtaa? Warqadaydii baan doonaya. Warqadaadii baad rabtaa? Haa, waay. Waxay tiri warqadii buu aabbahay iigu dhiibay. Wuxuu ku yidhi dee gabadhaan i rabin, ina doonaynin, ii jeclayn, ii dhaqmaynin, anigu awlaad baan rabaa, dee ma rabo aniguna. Warqadeedii wataa. Waxay tiri markaasuu masayrti waxaa la yidhaha meherkii isii, warqadaydina aabbahay laygu dhiibay bay tiri. Haf iyo balow baan idhi bay tiri. Wadankii dadkii baan la hadlay, hebel meeye, hebel Itoobiyuu qabtay, waan cararay bay tiri, big baan idhi. Hablahoodii baan la hadlay bay tiri. Markaasay ku yidhahdeen inanka iyagii Etoobiya lagu sheegay. Waxay tiri waan cararay, Etoobiyaan tegay, Addis Ababa ayaan tegay bay tiri. Addis Ababa haddaan tegay waan kasoo waayay ninkii. Waxaa laygu yidhi 6 bilood ka hor ayuu tegay oo wuxuu qabtay Liibiya iyo xaggaas. Waxaan galay bay tiri inaan ka daba tahriibo oon cararo. Meel Itoobiyada ah baa laygu qabtay bay tiri. Aan halkii baan dhowr bilood ku xidhna, waa iska soo laabtay, wadankii baan kusoo noqday bay tiri. Wadankii iyo dee Soomaaliya ayaan dib ugu soo laabtay. Haddaan wadankii imi, waxaan u imi bay tiri walaalihii baan u imi. Hebel war ma ka haysaa? War ma ka haysaan inankii? Waxay yidhahdeen Magafe ayuu dhowr jeer nagala soo hadlayoo Magafuu joogaa oo xaggaa iyo qurbaha ayuu kusii socdaa. Waayahay, waxay tiri halkii baan iska joogay, halkii baan iska joogay, halkii baan iska joogay. Intaa waxaan raadinayaa bay tiri meelaan kala hadlo, meelaan kala hadlo. Maalintii dambe ayaan hablihii waxaan ku yidhi bay tiri meeshuu idinkala soo hadlay isiiya. Waxay yidhaahdeen Facebookaas ayuu nagala soo hadlay Messengerka. Waxay tiri maalin maalmaha kamida baan garaacay. Haddii aan garaacay waa inankii Cabdirasaaqoo kala dheer waayo dee ana garaacaya. Waxay tiri dib ma garaacinba, waa iska daayay. Waxay tiri waxaan muddo joogo halkii, muddo joogo, muddo joogo, muddo joogo, muddo joogo, muddo joogo halkii. Maalintii dambe aan Facebookyada ka raadiyo, anba Facebook inuu bal Facebook furtay, inuu Facebook furtay, aan Facebookyada ka raadiyo. Ayaan maalintii dambe inamo ay is yaqaanaan ayaan fareen isla noqday. Waryaaraheen mudda kasoo wareegtay, mudda mindha inankiiba Talyaaniguu galayoo waabu gudbayba oo Yurub buu galay. Maalinta dambe inamo ay maxay tahay fareenis isku ahaayeen ayaa waxay tiri inan baan ku darsaday. Inankii baan ku yiri waryaa inankii Cabdirasaaq walaal meel ku sheeg oo inankii inuu qurbaha soo galay miyaadan ogeyn? Qurbuhu soo galay, ma qurbuhu soo galay? Haa, Ilaahay badi wuu kasoo badbaadiyey, wuu kasoo badbaadiyey. Alla walaal halkaa kala hadashaan. Walaahi Facebook noocaasa buu isticmaalayay. Alla walaal siiya. Waxay tiri Facebookii baan ku darsaday. Cabdirasaaq way la soo hadlay bay tiri. Cabdirasaaq wuu gudbay badii, wuu ka badbaaday. Yurub meel ka mid ah oo aanay sheegin ayuu galay inankii. Waxay tiri inankii intii hortabay tiri intii uu joogay Magafe ayay mar Facebook ka heshay. Waxay tiri lacag baan u diri jiray inanka, lacag baan u diri jiray $200. Waan shaqaysan jiray bay tiri $200 intuu Magafe joogay. Intaasaan idin soo dhaafan ilaabi. Intuu Magafe joogay waxay tiri lacag baan u diri jiray, lacag baan u diri jiray $200. Laba markii dambaan warkiisa waayay bay tiri. Waa markanuu Talyaaniga tegay haddana uu kasii gudbay ayaan warkiisa waayay. Waaye haddii xaalku halkaa marayo uu warkana helay bay tiri, uu maqlay ninkii inaan ka imi wadankiina aan ka imi oo aan dadkii wadankii Soomaalida aan imi aan joogo, ayaa maalin maalmaha kamida inama fareeniskiisa oo Facebook ah unbaan kuli war ninkaas ma haysaan oo ay saaxiib ahaayeen? Haa, ninkii wuu soo gudbay, Yurub wuu yimi. Waan ku darsaday, wuu ila soo hadlay bay tiri Cabdirasaaq. Asalaamu calaykum Cabdirasaaq. Calaykum asalaam, ma fiican tahay? Haa, halkee baad joogtaa iminka? Sidii baanu joogaa dee aan wadankii u joogay. Oo maad noqono ninkaaga iyo reerkaaga kumaad noqon? Kuma noqon. Maxaa dhacay? Bal waay hebel isug, lambar baan ku siinaya, lambarkaasaan kasoo wada hadlaynaa. Lambarkii baan kasoo wada hadalnay bay tiri. Waxay tiri markaa weli al'aankaas inankaas waa xanaaqsan yahay. Ninkaas wuxuuba ii haystaa bay tiri inuu ninkii ii qabo. Ii waran.
Dee warku ma kuu warrama ahaa? Ninkii waa kala tan, ninkii ma qabo Cabdirasaaqo, ninkii awalba maxay tahay niyad kulamaan joogin. Ninkii markuu ogaaday inaanan rabin, aanan doonaynin, ayuu ifuray, warqadaydii bis. Hadda waa la hubaa, waa lagu furay, gabadh la furay baa tahay, makaa dhibbaa? Haa, bal waayahay, iisoo dir WhatsAppka, iigu soo dir warqadii. Warqadii bay tiri baan WhatsAppkii ugu diray. Warqadii hadduu arkay inuu WhatsAppkii aan ugu diray, wuxuu ii sheegay bay tiri in aan maxay tahay dhaawacaygii horta laygu siiyey sharci, oo aan imika sharci haysto. Dhaawacii ayaaba sharci lagu siiyey. Dadku badanaa waxay yidhahdaan dagaalo waa kaasoo dhibaata nagu dhacday caynkaas. Wuxuu horta sharcigii in yar dhowr bilood ka bacdi ayaa waxaa laygu siiyey sharcigii, waxaana laygu siiyey dhaawacii walaalkaa ii geystay. Haatan iyo danna anigu adiga waan ku qortay, waxaana kuu qortay xaas ahaan. Kabacdi waad ii qoran tahay. Haatanna haddii arrinku caynka ay talo reerkiinu may kaa siinayaan. Waxay tiri reerkayagii waxaan ku yidhi haa, reerkayga anaa kuu sheegaya, anaa wargelinaya, anaa odhanaya inankiibaa ila sheekaysta, inankii baanu sheeko wada leenahay, anaa kaa dhadhicinaya. Hay, waxay tiri hooyaday baan la hadlay. Hooyaday unba waxay aragtay bay tiri anoo qoslaya, anoo faraxsan, anoo sheekaysan. Nayaahe, he, ma jacayl cusub baad samaysata? May hooyo, jacaylkaygii baanu ishelnay, qurbuhuu joogaa, meel Yurub ka mida buu joogaa, waka yaa jacaylkaygii baanu dib u midownay. Oo hadda marka maxaad doonaysaa? Inaanu isguursano. Waxay tiri hooyaday way aragtay bay tiri inaan ninka jecelahay, inaan markii hore u baaba'ay, inaan waxay tiri u dayacmay, inaan xanuun igu dhacay, inaan u silcay, inaan u saxariiray. Hooyadunbaa wax dareenta. Waxay tiri hooyada aabbahay bay iga bustaysay. Waxay tiri dhegeyso, inantani inankii ay isjeclaayeen weli ma kala hadhin, xidhiir bay leeyihiin. Inankii qurbuhu galay, Yurub buu galay, haatan wuxuu doonayaa inuu idin soo weydiisto. Dee inanta inanka ku dar, hana u diidin. Odaygii bay saa u bustaysay. Waxay tiri waa ka aabba ula soo hadlay, waa ka yaradkii soo shubay, waa ka meherkii bartii ka dhacay. Waxay tiri waa kaygu yidhi soo bax Itoobiya kaalay. Waxay tiri muddo 3 bilooda ayaa wax waliba iigu dhammaadeen. Haatan jacaylkaygii baan la midoobay, isaga ayaan ag joogaa, isaga ayaan yaa isku faraxsannaha. Jacaylkiina wuxuu noqday jacayl guuleystay. Ma garateen? Ha noolaado jacaylku.